Ahayd ani inaa maanta ama magacayga la aqoonsanaado ama bulshada qof ku dhex jiro inaa ahaado. Waxaan baan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Markii dadka bulshada u arkeen, markii bulshada aani soo dhexgalayna, ay isaga igu barteen, ay isagana igu aqoonsadeen. Saas darteed ani ku ahaaday, maadaama isaga bulshada jecel yihiin, anigana asaga uu oo ahaa dad aan caadi leh.
Waa gartay.
Like dad wada jooga, markaa wada joognay, like Soomaaliga Soomaali wallahi. Marka isaga markay dadka jeclaayeen dan qofka isagana u dhow, ayaga dadkana way soo dhaweyn jirta. So saas darteed ay dadka dhan anigana ay ii barteen. Marka anina bulshada ku dhex jiro ama magac maanta aan ku dhex yeesho, waxaa ka dambeeya Liibaan Aadan.
Taase sababtaad u oyda xilligaas?
Markii igu dambeysay aan ooyo?
Ha, cil daraaddii aa u oydo.
Waxaa igu dambeysay Sebtember 2deedii, saacadda markeeda 4tii habeenimo, maalin Arbacay ahaydna.
Aboobo, wayba ogtaa ka waran taariikhda, maalinta, saacadda, kulli. Waayahay, hadday suuragal tahay sababta ma i raacin kartaa? Haddii kale waan ka gudbayaa.
Kulley ma ani taariikhdaasa igu dambeysay, waana markii oo ani aa go-aansadayba dambe inaan indhahayga ilan dambe ayna ka imaanin. Ani Malaysia ma imaanayay, rajana ma kalihi inaa imaado.
Waa gartay.
Wadan haddaan dalxiis u tegaayana, adi inkastoo hadda aa qorsheynayaba, insha Allah laba wadan hadda dalxiis u aadi lahaa, Muqdisho iyo